Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya shaqaaqa u dhexaysa laba maleeshiya bileed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhacay gudaha deegaanka Xaranbuure, kaasoo socda muddo kooban, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka dhex maray maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa imaaday kadib markii koox rasaas weyse gaari maraya duleedka Xananbuure ay maleeshiya kale jidka u galeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo in muddaa socday. Hal qof oo dhinacyada dagaalamo ah ayaa halkaasi ku geeriyooday, waxaana dhaawac kale uu soo gaaray laba kale. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk oo fariisan ku leh deegaanka Xananbuure ayaa maanta howlgal lagu baadgoobaya maleeshiyaadka dirirta ku dhex martay Xananbuure waxay ka wadaan aagga deegaanka Xananbuure, waxaana ciidanka maanta ay tageen dhowr tuulo oo akaag dhow Xananbuure si ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaadka dirirta ku dhex martay duleedka deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Maamulka deegaanka Xananbuure ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay ku daba jiraan maleeshiyaadka shaqadu ku dhex martay aagga Xananbuure, islamarkaasna lasoo qaban doono. Maamulku waxay sidoo kale ay sheegeen in dadka deegaanka iyo ciidamada inay iska garabsinayaan soo qabashada dadka dhibaatada ka wada deegaano ka tirsan Xananbuure. Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud waxaa in muddaa ka taagneed colaad u dhexaysa qabaa'ilka magaalooyin ka tirsan Galmudug, waxaana dagaalka salka uu ku haya baraaga laga qooday dhul miyi ah oo deegaankaasi ku yaala, ayagoona ay jiraan in dhowr jeer laisku dayay in la kala qaado, hase haatee ay guuldaristeen wadahadladii socday. Si kastaba haatee, dagaalbeedyo geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa kusoo lalaabtay sanadihii dambe deegaana hoostaga deegaanka Xananbuur ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo ka dhashay dal la xidhiidha aanooyin qabiil iyo dhul daaqsimeedyo, waxaana tiro dhowr jeera guuldaraystay kulamo xal lagu raadinaya dagaalka deegaanka Xananbuure. Kulamo in muddaha ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug una dhexeeya waxgaradka kasoo kala jeeda magaalooyinka qabaa'ilkooda in muddo ah ku dagaalamaya Xananbuure, islamarkaasna garowdan ay ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, ayaa lagu kala tegey kadib markii laisku fahmi waayey qodobada lasoo hor fadhiistay. Deegaanka Xananbuure waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo in muddo ah ku sugnaa deegaankaasi, sugayna ammaanka deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud.
Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.